Real Madrid awood kumay qaadin Championka, laakiin waxaa cad mar haddii saa la leeyahay in Manchester City lagu qiimeeyey tayada ciyaartoydeeda ay haysato iyo isku xidhka kubaddeeda. Waxaana la leeyahay inkastoo ciyaartoyda Real Madrid ay dacwo ka yihiin, Maane seen ognahay, Maane aad buu ugu wanaagsan yahay dhanka bini'aadanimada. Senegal oo dhan meelo badan buu ka hirgeliyey isbitaallo, xataa kaalmo shidaal, xataa meelaha qaar aan internet gaadhsiinayn buu internet gaadhsiiyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiima meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falaqeynta ciyaaraha ee MMTV oo idinka imanaya stuudiyihiisa uu ku leeyahay telefishinka magaalada Hargeysa. Khaalid Indho ayaa sidoo kale barbarkayga taagan oo igu wehelin doona falanqeyntani. Haddaba waxaa habeenkii xalay ahayd la guddoonsiiyey kooxda ugu wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee uu leeliyo macalin Guardiola, sidoo kalena haysta wiilka dahabiga ah ee Haaland ee dhanka weerarka ah. Balse taasi ka hadli mayno, waxaanu ka hadli doonaa sababta loo siiyey iyo dunidu waxa ay ka tiri. Khaalid, bal horta marka ugu horeysa, marka la sameynayo qiimeyn noocan oo kale ah, sidee baa loo sameeyaa?
Cabdisalaan saaxib, horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la leeyahay waxaa loo sameeyaa waxay ku jireen ciyaartoyda iyo kooxda 4-tii sano ugu dambeysay, waxay ku jireen dhibcahay keeneen, guulahay sameeyeen, ciyaartoyda mararka qaarkood qayb bay ka yihiin. Waxaa la leeyahay Manchester City iyadoo xataa bilaa weerariyahana ay dhowr iyo 90 gool dhalisay. Sababta la leeyahay, waxaa la leeyahay kooxda Real Madrid oo kale sanadkan markaa waxayna leeyihiin waa say FIFA leedahay haddaynu qaadano, Real Madrid awood kumay qaadin Championka, laakiin waxaa cad mar haddii saa la leeyahay Manchester City la siiyey in Manchester City lagu qiimeeyey tayada ciyaartoydeeda ay haysato iyo isku xidhka kubaddeeda. Waxaana la leeyahay inkastoo ciyaartoyda Real Madrid ay dacwo ka yihiin oo aad arkaysay Toni Kroos oo leh umay qalmeen in Manchester City qaado, laakiin qiimeynta wuxuunbaa lagu qiimeeya la leeyahay wixii ay ka sameeyeen horyaalka La Liga, horyaalka Premier League aan idhaahdo.
Marka laga yimaado kooxda Real Madrid oo iyadu dhankeeda ka hadashay, koobabka amaba tartamada ay ku guuleystay kooxda Real waxaa ka mid ahaa Champions League, sidoo kale La Ligaha.
Inkastoo aanay Real Madrid beer cad soo saarin, haddana aanu soo qaadana waxaa hadlay Gardo ogolhayaha markaas. Wuxuu markii Man City la guddoonsanayay, isagu goobta waa joogay, Paris waa joogay, wuxuu aad baan aniga iyo Benzema u yaabnay in la guddoonsiiyo koox aan ku reebnay semifinalka oon xataa final iman. Dhankiisa kale waxaa hadlay Toni Kroos, inkastaan bayaankaas markaa rasmi ahna shakhsi ahaan la odhan karo Toni Kroos iyo horta mar haddana kooxda bayaankeeda aan cid u hadal, bayaanka kooxda waxaa hadla madaxweynaha, waxaa hadla agaasima. Markaa inkastuu ciyaartoygu hadlay, Toni Kroos wuxuu leeyahay waaba la yaab bay nagu noqotay inaan taa bedelkeeda kooxdii Manchester City ee aan ku reebnay xilli horeba ay kaalinta koowaad naga gasho. Waxay nagu noqotay waxaana inay Manchester City, waxaana la leeyahay umay qalmin Manchester City inay ku guuleysato kooxda ugu fiican sanadka.
Abaalmarinta la siiyey Sadio Mane waa abaalmarin ku cusub, waa abaalmarin dunida oo dhan iyada laftarkeeda laga hadalhayay. Bal maxaa laga yidhi iyada?
Horta waa runtaad sheegtay Cabdisalaan, sanadkan ay ku cusubtay, waxaanay noqonaysaa baa leeyahay wax sanad walba la qabto, waayo waxay muhiimaddu waxa weeye qofku waxqabadku qabtay oo bini'aadanimada ka mid ah. Maana seen ognahay, Maane aad buu ugu wanaagsan yahay dhanka bini'aadanimada. Senegal oo dhan meelo badan buu ka hirgeliyey isbitaallo, xataa kaalmo shidaal, xataa meelaha qaar aan internet gaadhsiinayn buu internet gaadhsiiyey. Marka waa wuxuu ku mutaystay bini'aadanimadiisa. Waxaana la leeyahay sanadada ugu dambeeya o dhan waa lagu dhawaaqi doonaa ciyaartoy, waxaanay noqon doontaa mid sanad walba la bixiyo markaa joogtaa. Markaana waxaa la leeyahay Maana ana u qalmay inuu qaato biladaasi, Cabdisalaan.
Way haddii aynu intaasi kaga nimaadno abaalmarintii la bixiyey Khaalid, aynu nimaadno dhanka tartamada iyo weliba sidoo kale kooxaha. Bal koobkii adduunka fooda inagu soo haya, ciyaartoy badan baa dhaawaca. Reece James baa kamid a, Jota maanta isagana dhaawaciisa la xaqiijiyey baa kamid a. Bal ciyaartoydaasi koobka adduunka seegaya, bal iyaga dhankooda maxay uga dhigan tahay?
Ligu waxaad moodaa horta in la gelayo bishii ugu dambeysay koobka adduunka. Ciyaartoy kastoo dhaawacma wuxuu khatar ugu jiraa inaanu aadin Dooxaya Qadar. Waay aanu ugu dambayno sida ugu dambeeyey Jota. Klopp ayaa ku dhawaaqay Jota inuu seegi doono koobka adduunka. Waa dhibaato kusoo korodhay xulka Portugiiska, waana dhibaato kusoo korodhay kooxda Liverpool. Waxaa kaloo hore aynu ognahay Reece James oo gebigiisa waxaa ka hadhay 5 week koobka adduunka, 8 week galay. Marka ciyaartoy kasta oo imika dhaawacma oo gala wax ka badan bil uu ku daayay koobka adduunka, waayo ma ciyaari karo. Markaas waxay ka dhigan tahay waa iminka xulitaankii ugu dambeeya la gelaya. Mar haddii la ciyaaro labada toddobaad ee soo socda, labada toddobaad ee dambe xulitaanka imanaysa. Dhanka kale laakiin wax farxad leh wuxuu soo baxay xulkan lagu naanayso diyugta Faransiiska. Pogba ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Juventus, waxaana la leeyahay Pogba waa u diyaar inuu aado Dooxa. Markaa waxaad moodaa Bruno in dhaawacyada ciyaartoydu ay aad u badan yihiin. Waxa ugu waaweyn waa Jota iyo Reece James. Xataa waxaa la leeyahay ciyaartoy badan baa jirta aan weli la caddayn, laakiin intay ku maqan yihiin, Cabdisalaan.
Aad ayaad mahadsantahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabay doonaa falanqeyntii ciyaaraha ee aanu habeenkan caawa idin haynay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.